Laabmaya miyaan la hiinayaa sawlugooyadeedii ay leeleeli mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa waaye waxaan barbardhig ku samay doonaa, haddii Alla idmo, dhaqamadii hore ee Soomaaliya iyo tan maantayba maxaa farqiga u dhexeeyo, iyadoo waqtigii hore u ahay gaadiidka aan ku guurno amba aan rarno geel, guurkayna oo gabadh ahay, maantase guurkaynu ou garoob yahay, gaadiidkaynuna mooto yahay. Balse intaan muuqaalku guda gelin, page-kaan follow leh, siina share garay, like-tana waa ii muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshadaada booqanne, wax badan ayaa kaa dahsoon, halkaas tag ee subscribe dhac. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa dhaqamadii hore ee Soomaaliya. Soomaalida hore waxay gaadiidkoor ahay geel, kaasoo reerku biyaha loogu dhaamin jiray, haddii geedi yimaadna lagu guuri jiray. Geelu wuxuu muhiim u ahay Soomaalida waqtigaas oo inta badan u adeegsan jirtay inay ku guurto anna ay dhaansataba. Sidoo kaleeto Soomaalida hore guurkeeda wuxuu ahay gabar, laakiin sidoo kaleeto Soomaalidu maanta ayaa waxay ku beddeshay gaadiidkii geel ahay ee marna lagu guuri jiray marna la dhaansan jiray gaadiid la yidhaahdo moote, kaasoo hadda ay alaabta ku qaataan. Guurkii ahaa jiray gabarna waxay ku bedeleen garoob. Kulley taba ma ahan in aan garoobada Soomaaliyeed u gefaayo, gabdhahana ammaan gooniya aan sii hayo. Ma ahan inaan mootadana caqabad ku ahay, geelina ammaanta aan siinayo. Marka labadaasba waa isku dhaqanka Soomaalida, laakiin haddii adiga aragtidaad aad cabirto, maxaa is leedahay? Ma waxaa wanaagsanaay waqtigii geel la rara jiray guurkana gabar tahay ayaa wanaagsanaa is leedahay, mise maante oo gaadiidkeenu yahaa mooto guurkeenu yahayna garoob ayaa fursad fiican is leedahay? Wixii aragtidaada qaybta hoos nagula wadaag, muuqaalkan iga share garay, like-tana waa ii muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.